Waayo dee gabadhaada sidaa u fariidahay, Soomaalida ma dheeridaad ka dhibato moogta. Darawalla dee ka maarmi maysid. Inaadeer soo doono oo iqaado, weliba sixirka arakoogan kugu shaqaynaya. Xitaa dad darawal u baahato, gaadhigu waa kaa yimiye. Dad darawal u baahato deeqaay, anu gaadhiga 20 kilomitir baan ku wadaya. Haddaba inaadeer dadka meeega isu qaatay iyo fanaaniinta meelaha iska caayaysa iyo buuqaba waynu qaadnaayoo waynu iibgeynaaye. Waxaan maqli jiray shaqa aan shaqadaadii ahayn haddaad qabato, mushaahar aan kaaga ahayn baad qaadanaysaa. Inanta waxaa la weydiiyey siyaasad iyo barnaamijyo maskaxdeeda aan u soo jeedin moogti. Si yaroo fiican oo ku raaxaysi ka muuqdo oo dareen ku jiro ayay shaqadeedii uga warrantay. Aniga shaqadan baa shaqadeedii bay tiri. Haddaba inaad dadka meeega isu qaatay iyo fanaaniinta meelaha iska caayaysa iyo buuqaba waynu qaadnaayoo waynu iibgeynaaye, maxaa qofka wanaagsan diiday inaanu dhiiri gelino? Horta anu Deeqa Somtel waan hambalyeynayaa. Waa gabadh fariida, waa gabadh gobonnimo leh, waa qof shaqadiisii garanaya. Kelmad yaroo kaftanana waan ugu darayaayo. Deeqaa, dad darawal u baahato, gaadhigu waa kaa yimiye. Dad darawal u baahato deeqaay, anu gaadhiga 20 kilomitir baan ku wadayaa. Waayo dee gabadhaada sidaa u fariidahay, Soomaalida ma dheeridaad ka dhibato moogta. Darawalla dee ka maarmi maysid. Inaadeer soo doono oo iqaado, weliba sixirka arakoogan kugu shaqaynaya. Xitaa haddii sixirka arakooga laga fursan waayo, bilaash baan kugu shaqaynayno. Fariidda darawalkeedii baaba igu filan ba aniga. Bal muuqaalkaa Deeqa Somtel laga gaadhsiin wada salaamaya.